Waxaan uga mahad celinayaa sida nafurnimada leh ee dadnimada leh ee sharafta leh ay isu abaabuleen dadkan deegaanka ee muddada 7da bilood ay difaaca ugu jireen, khawaarijtiina ay deegaankan uga dul qaadeen, haddana ay ilaa u taagan yihiin dalka Soomaaliya intay meel ka joogaan, gaar ahaana Hirshabeelle intay meel uga sugan yihiin inay qorogooda sitaan. Waa uga mahad celinaya, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Runtii sharafaad ku nooshihiin, dulumkii iyo jawrfalkii dadkan lagu haayey idinkaa ka dul qaadeen, waadna ku mahadsan tihiin. Nimankaana waa jabeen, rafashada ugu dambaysay ku jiraan, waa laga adkaaday. Markaatina waxaad ka tihiin xabadda waxaa looga soo bilaabay Jubba iyo Fiyaadaa looga soo bilaabay. Maantan intaa lagula dirirowhayaa Ceelbuur iyo Caws Weyne aa lagula dagaalowhayaa. Waxay ku tusee inay yihiin geed jabay, inay yihiin dhammaystiray u baahan yihiin. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waxaana ka mahad celinaa runtii sidaad u abaabulan tihiin ee aad isu diyaariseen. Qoftii wakhtigeed galana waa dhimatay, Ilaahu naxariistaan leenahay, qoftii dhaawacantana Allaha caafiyo. Laakiin sharafaad ku nooshihiin xaqiiqdii. Inamaan afkiisa aadan aqaanin ou dadkaaga hortaada ku dulmiyo ee wuxuu rabo uu kula sameeyo doqonnimay aheeday. Laakiin sidaad uga dhiidhiseen ee go'aanka aad u qaadateen ee habeen iyo maalin aad qoriga aad ula taagan tihiin, dadkaana culayska aad uga kor qaadeen, waa idinkaga mahad celinayaa. Qof weliba ee naf ku bixisay, ee maal ku bixisay, ee wakhti gelisay sidii deegaankan fidnada tiilay ee lagu jawr falayay, dadkan la baabi'inayey, ee xoolahoodiina la qaadanayay, sharafkoodiina lagu tumanayay, cid kastee gacan ka geysatay ka dulqaadidaas waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii sharafaan ku noolnahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Iyaguna waa jabeen xaqiiqdii, meesha laga keenayo meeshaan marow haynaana caddayn u ah nimankaasu inay tageen. Wixii dhimman waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaguna wax alla waxaan hayno habeen iyo maalin weydinla garab taagannahay, xooggii xoola waxaan hayno saanaan goob waliba u taagnaa doonnaa inta cadowga oo goob qof ka mida ay ku sugan tahay, deegaanadeena meel ka mid ay ku sugan yihiin, annaguna saanaan dariiska u gashanaa doonnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ha la sii laba jibaaro duulaanka iyo dadaalka lagu haayo intaan ka dhammaystirayna deegaanadayna intay meel ka midaba ku sugan yihiin. Qoraga sidaanaan u haysaynaa, culeyskoodina waa heriyey. Xaqiiqdii waxaa ah goob walibay joogeen iyo meel walboo lagula dagaalay waa laga soo saaray. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaa dadka deegaankan ee aan u kala herin ee xooggii xoola waxay haayeen bannaanka la soo istaagay. Waa uga mahad celinaa dadaalkooda iyo shaqaday qabteen. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guulaysta. Ballantaynuna waa dalkoon ka saarno, ballantaynuna waa dadkayna iyo deegaankayna oo si xurriyada aan ugu noolaanno, oo nin sidayna aanan madaxa loo aanan u raaricin ee sharaf iyo aan ku noolaano wanaag waayo ballantaynu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah guulaysta. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Sharafa intii nool ku nooshahay. Qoftii wakhtigeed galaa dhimatay, qoftii dhaawacantana Allah caafiya, intii dhimatayna jinnay gelay barkee dadkeedii iyo deegaankeedii ay difaacaysay. Waxaana dhibaayana waxay ahaayeen qowlaysato iyo dad fidna abuura ee deegaankoodii iyo dadkoodii ka soo galay dembiyo badanay ahayn. Waxaana dhibaayey iyo dad aan afkoodaba aqaanin oon soohino nagala dhexayn, dhalashana ayna nagala dhexaynaa deegaankayna ku soo duulay. Laakiin waa iska xurayna maante. Sharafaad ku nooshihiina, guulaysta. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar. Guulaysta.